Waxaa halkan ka hadlay dad badan, iyagoo dhammaantood u wada hambalyeynaya dufcadii 14aad ee ka qalin jebisay jaamacadda, oo ah 371 arday oo ilaa iyo lix kuliyadood oo kala duwan ka qalin jebiyey. Guul baan u rajaynayaa. Intaa kuma eka waxbarashadu, inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaa kaloo runtii farxad ah maamulka jaamacadduna halkan ka sheegay in 70% ardada ay shaqeeyaan, taasoo tilmaamaysa in badaalada ama shaqo la'aanta fursadeedu ardada jaamacadda aysan ahayn sida loo buunbuuninayo, maadaama dufcadaanoo 370 ka kooban ay jaamacaddu caawa noo caddeeyeen in 70% ay shaqeeyaan. Waa fursad wanaagsan. Inta hartay oo 30% waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay shaqo heli doonaan, fursado badanina ay jiraan, oo wadanku uu yahay wadan cogor ah oo wax badan ay ku jiraan, u baahan cid shiisha oo soo saarta khayraadka faraha badan ee dalkan ku jira. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto ardada intii horay maaragta u shaqaynaysana inay promotion helaan oo maaragtay ay shaqadooda hore usii wataan oo ay dallacaan baan u rajaynaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay shaqo helaan. Halkudhegga jaamacadda sida halkan ku qoranba waxa weeye "Building better community", ama in la dhiso bulsho wanaagsan, caafimaad qabta, isjecel, isku kalsoon, nabadda ka shaqaysa, horumarka ka shaqaysa. Arrintaasna waxaa qaybta ugu weyn qaadanaya waxa weeye dadka waxbartay weeye, oo runtii la rabo inay ka qayb qaataan in dalka sida xaaladda ay ugu yimaadaan xaalad ka duwan ay u bedelaan, amniga ay ka qayb qaataan, horumarka dalka ka qayb qaataan, koboca dhaqaalaha ka qayb qaataan, la dagaalanka fakhriga ka qayb qaataan, soo saaridda khayraadka dalka ku duugan ka qayb qaataan. Waxaasoo dhan runtii waa wax laga sugayo dadka waxbartay oo la rabo aqoontooda inay shiilaan, cilmi baaris ku sameeyaan dhibaatooyinka jira, isla markaasna ay xalka dhibta iyo shaqo la'aanta iyo khayraadka aan la soo saarin inay maaragtay ay maaragtay iyagu keenaan oo qayb ka noqdaan. Taasna waa waxa ardadan iyo dadka aqoon-yahankaahi mas-uuliyadda saaran caawana halkan laga sheegay. Warqadaha inaan badsanaa macno keeni mayso haddaynan wax soo kordhin, oo aynan wax ku soo kordhin amniga, oo aynan wax ku soo kordhin horumarka iyo dhaqaalaha kobcintiisa, oo aynan wax ku soo kordhin isjacaylka bulshada iyo isku xirkeeda, oo aynan wax ku soo kordhin waddanka horumarkiisa inaan ka shaqayno. In la dhiso bulsho wanaagsan waxaa qayb ka ah in la diyaariyo bulsho leh waxa lagu magacaabo maaragtay diversityga ama kala duwanaanshaha, bulsho dimuqraadi ah oo isdoorata oo cod wax ku kala hesha ee aan wax ku kala helin kanaa fulaana iyo kanaa fulaana, bulsho noqon karta Soomaaliya u noqon karta tusaale u noqon karta, bulsho isjecel, bulsho violencega iyo maaragtay waxaan lagu magacaabo buuqa iyo dhibka ka hortagta oo is ogol. Taasna waxaa base u ah in la dhiso bulsho dimuqraadi ah. Dadka dhisaya waa dadka aqoon-yahanka ah. Wasiirkii iga horeeyaa sheegay Puntland waxay u jihaysatay waxa lagu magacaabo in la aado one man one vote, qof walba codkiisa inuu wax ku helo. Barnaamijkaasaa dowladdu u jihaysatay, wadankuna u socdaa in cid walba ay codkeeda wax ku hesho, dalka lagu soo doorto si dimuqraadi ah golayaasha kala duwan ee dowladda. Dadka ugu wanaagsan oo qayb ka noqon karaa waxa weeye dadka jaamacadaha ka baxa oo aqoon-yahanka ah, u tartami kara boosaska ay ka mid yihiin golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka, dowladda sare, intaba u tartami karo, awood u leh iyo aqoon. Marka waxaan isleeyahay fursadiinni hadday taagan tahay maantay, madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladduba waxay idii ogolaadeen fursadaas, waqti ku filanna waa la haystaa. Haddana waxa weye waxaa loo dareerayaa waa in qof walba codkiisa wax ku helo. Marka waxaan rabnaa aqoon-yahanka jaamacadda oo dadka ka qalin jabiyay qayb ka yihiin, maamulka jaamacadda, bahda jaamacadda, waalidiinta, bulshada reer Boosaaso, dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan sidii hanaanka doorashada qof iyo cod uu dalka uga hirgeli lahaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.